Xasan Sheekh Maxamuud Culusow horta hogaankii dalkan waa ku fashilmay. Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo hogaankii dalka nimaya waa ku fashilmay. Xasan Sheekh waa ninka keliyahoo doorasha meel ka dhacayso ku dhaha qofka soo baxa waa loogayaa. War madaxa ay furan oo hadda wadaa Turkiya wato dalkii dal la kala qaybsado waa madaxa ay furan iyadoo la ogyahay in la dooranaya. Waxaa lagu leeyahay haddana waxa waaye dadku isdiiwaan geliyaan, musharaxiintu lacag ha dhiibaan, meel walba lacaga lagu raadina. War dadku waa xaraarug. Xasan oo dadkan adaa barakiciyey, aday kaa soo qaxeen, waa qaxooti, baahi baa hayso, oon baa hayo, waxaan macaash ah ka dul raadinaysa ayaga ma wuxuu raadis. Waxay soo haray horta marxuun Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre qof la leeyahay waa Ilaahay intii ka sokayso qof la leeyahay waayo. Xamse weligiis ra'iisul wasaare kale oo teetalkiisa lama kulmin, weligii shir Soomaaliya ugama qayb gelin, weligiisna asiga inta loo yimid dad lama shirin. Waa nin boos celis waay, boos celis, booskaanu celiyo ahaa. Booskan waxa waaye 4.5 ahaan reer hebelaa ku matashaa, laakiin nin aragti lama ahan. Qof damiir leh oo dadnimo leh oo aragti leh oo siyaasiya oo mustaqbal leh oo dad iyo deegaan ka soo jeeda oo saas u dhaqmaa ma jiro. Dadkii hore markaan fiirino ra'iisul wasaareyaasha ahaa jiray waxay ahaayeen dad haddii aan laydin idminhaya damiir leh oo madaxweynaha la shaqaysto, markay arkaan meesha wax ku wadana shaqadooda ku waayo. Laakiin intee lagu arkay qof iska soo taagan oo la yidhaahdo booska basaad ii joogta, aragti ma lihid, mana hadli karto? War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Generaalkii ummadda Soomaaliyeed waxaa nagala socotaan waa YouTube-ka generaalka. Subscribe soo dheh, videoga like noo saar, asxaabtaada la wadaag, pagekana follow noo soo dheh. Xilli doorasho oo xaasxaasiya oo kala guura oo dhigyacab Xasan Sheekh Maxamuud dalka iyo dadka in laga badbaadiyo loo baahan yahay aan ku jirnaa. Meeshii jilibaheeda Jubbada Dhexe, dagaalkii Turkiga iyo Maraykanka, Maraykanka oo Jubbaland iyo Turkiga oo Xasan Sheekh Maxamuud ah, waxaa muuqato ninkii jilib u hormaraba iska leh. Laba quwad horta ayagoo isma dagaalaan, laakiin waxaa jirta farsamo. Maraykan waa soo guuray. Xasan Sheekh markii la arkay meesha uu wax ku wado, musuq maasuqa iyo eexda, wax isdabamarinta iyo inayna Soomaaliya u sinayn, in uu naas nuujinayo dad asiga ku dhodhow oo ama qaraabanimo uga baqaayo ama siyaasad ahaan uga baqaayo. Markii la arkay Xasan inuu mar walba duulaan ku yahay deegaanada nabadda ah, markii la arkay Xasan inuusan diyaar u ahayn in kooxda argagixisada deegaanadii ku hartay uu xureeyo, reer galbeedkii dowladdan quudi jiray oo dhaqaalaha dhiibi jiray waxay go'aansadeen Soomaaliya degaan degaan iyo qoloqolo inay ula macaamilaan. Intii wax laga qaado oo magaca guud ee Soomaaliya looga qaado hal qolo cuni leh. Maraykan waa kii soo duulo Jubbaland yimidoo soo degay oo baarlamaankiisa la yimid. Waxaa la yidhi: Axmed Madoobow, heeliyaho, annagaa kula garab taagan argagixiso adduunka in laga cirib tiraa dadka ka go-an, wiil dagaalamo ma haysataa, hub iyo cer iyo dhul iyo sahan iyo sawir qaadis annagaa mataqaanay diyaar kule waa diyaar waayin. Xasan markuu intii maqlay marka isagu wuxuu rabaa inuu ismaqiiqo Turkiyoon ognahay oo dantiisa wato oon dan Soomaaliyeed wadin, inuu asaguna miishii uga hormaro Turki. Marka Xasan wuxuu u ballan qaaday inuu dalka la qaban doono waxa Suudaan ka socda, Soomaaliya degaan walba iyo tuulo walba la gaarsiiyey, meel saas oo la islaynaayo, meel walba laba hog dhiig yacab laga soo qabto. Markaasna Xasanna filla Wardhiigley lagu ilaaliyo, Turkina meeshuu gantaalka ka ganaya, meeshuu shidaalka ka qodayo oo diyaaradii maraakiib casriga iyo ciidamo keensado. Soomaaliyada kalena inta Soomaaliya la booba ay biisa ku noqoto, ay mashquul ku ahaato in ayadu isdisho. Intaas markay marayso, ninkii Xasan ahay waa kii istijaabiyey oo Jubbaland markuu kusoo jabay oo maryo dhiigla laga soo furtay oo dabada xabad laga soo geliyey oo soo cararay meelahan ciidan dowladda ku ciil furo, khawaarij u geeyey oo laba taliyo Koonfur Galbeed ku dilay oo maalin hore Teedaan 110 askari ku dilay. Puntland waa kii ku duulay. Puntland markuu ku duulay, Puntland maba la sheekaysanba, lalamaba sheekaystaba col asaga iyo intii taageersanadu gudaha joogtaba qore iyo qaaciisa 1 2 3 markii laga dhigay. Maraykan haddana Boosaasuu tegey. Boosaaso markuu tegey, Puntland intii Jubbaland oo kale loo ballan qaaday. Ninkii Xasan ahay marka hadda si uu ummadda u jaahwareeriyo, si uu ummadda been ugu sheego, nin ay Turkidu wataan oo guddoomiyaha baarlamaanka loo wado oo madaxa ifuran la yidhaahdo, tiktokana oo qaacin oo shalay dadkiisa iyo deegaankiisa Koonfur Galbeed ku duulay iyadoo Turkidu ay diyaarado ku caawinaan, baa la yidhi baarlamaanka loo wadaahe xoogaa dhaqaalaha nimankan Koonfur Galbeed musharaxiintooda intooda xoogaa jeebka roon, bal nin Cabdirasaaq la yidhaahda koomba meesha ha dhigto, Xasan waadeeru yahay, kistaha laga gurubsado dalkan. Marka Soomaaliya horta yaa u maqan? Dalkan Soomaaliya yaa u maqan? Xasan Sheekh marka waxay la tahay Xasan uu ku riyooday sida Xamsiya isagu sheegeen.
Hadda laga bilaabo ilaa 65, ya 65 inta laga gaarayo, waxaa dhiman 40 sano oo hadda kadiba inuu Xasan madaxweyne ahaanayo. 40 sano hadda kadiba, 70, 40 dhiman ku dar waa meeqo? 110. 75 oo hadda jiro ku dar 115, 65-ta shan la socoto ku dar, 120 sano inuu madaxweyne ahaanayo. Ninka ku fikiray waa Xasan Sheekh. Haddana isweydii waaye: dalka inteed ka xukuntaa? Dalka inteed ka joogtaa? AMISOM waa kuu bixiya, maxaa kuu qorshe? Ciidankaadu maxay tayal yihiin? Waa ninka kasi waaye ciidanka iska tayay oo ciidanka iska tababar oo ciidanka iska qalabay. Waxaa kaloo dhibaato ninkan Xasan ugu filan, nin Maraykan la yidhaaho xishoon baa daroon sawir qaada la daba taagan meelahay dagaaladu ka dhacaan argagixisada. Markaasuu Maraykan wuxuu cirka ka sawiraa hubkii dhammaay iyo saanidii reer galbeedku keeneen oo niman 20 ahoo oo qawaariij oo raraan oo baabuurtii laisku xiriirin oo lasii jiida ood u malayso Siciid Deni oo Xasan Sheekh Gaalkacyo hubka uga dhigoo kale, baabuur Cabdibilayaal iyo baabuur waaweyn oo Maraykanku sameeyo. Intaas markay maraysa, Turkiya sawiradii la wadaagaas wuxuu leeyahay Maraykan: "War Turkiya balaaya taageera, xaa taageeri haysaa? Soo kuwan generaaladii Xasan Sheekh kooxda qawaariijta hubka u raraayo oo cirka ay ka sawirtay diyaaraddii daroonta Turka Maraykanku." Waxaa kaloo kasii daran oo Maraykan haaya oo laakiin soo bandhigi doonaa Masaaridaa. Horta sanadkii hore Soomaaliya hub ku soo haaqay, madfac yaryaroo BM camal u samaysan oo dhidhiloo dhuuman badan oo Cabdibila la saaraya iyo qoryo kaloo la jiidoo labalaba dhuuna iyo waxyaalo tiro badan. Wixii kurtigood qabiil gacanta ugu jiraan, kurtigood qabiil goor la geey lama yaqaan. Laascaano waa yaalin soo qabiile oo dowladulayn waa Laascaano meesha u koonayso. Waa la yaabay marka Maraykan marka Yurub oo dhan iyo inta asiga amar ka maqasho iskugu yeeray, wuxuu dhahay: "Soomaaliya galaas biyaha dambe lama sii karo. Annaguna lacagtaan sii jirna waa joojinaynaa. Waxaan siinaba reeraa qaata ama khawaarija qaadato, dowladdu meel uma yaalin." Xasan markaas waa kii xusul duub galay Kambaala, waddamadii ciidamadu ka joogaano in nabadda Soomaaliya, nabadda Afrika waay. Haddii annagana lasoo jabsado waa laisoo jabsana. War waxaa la yidhi: "Adiga Xasan horta yaa la hadle? Ma dad intaa u sheekeeyo haysaa mase dadna nool? War Soomaaliya dhib kama jireen, intan anigu dego iyo inta caasimadda ku taal dheh. Somaliland argagixisa ma joogto, nabad ilaalino ma joogto. Puntland argagixisa ma joogto, nabad ilaalino ma joogto. Soomaali reerahoo nidaam samaysta sooma ma dhibaa ka jiro? Argagixisa ma joogto, AMISOM ma joogto, caalamka maa lacag ku bixiyo? War Xasanow, Shabeellooyinka iyo Muqdisho xal u hel. Soomaaliya inteeda kale waa nabad, qawaariijo ma joogto, AMISOM ma joogto, reer galbeed lacag kuma bixiyo. War adigu isgaree. Waxaan Masar keena oo Turka keena oo cid walba keena oo Maraykan keena oo dhaqaalo lagu galab taagaya, Muqdisho iyo labada Shabeello awalba laga jaro, hal gobol Banaadir la isku dhihi jiray bis xal u keen. Xalku inta kalaasaa imaanaya. Ma rabyo. Wuxuu rabaa hub haddii la keeno in qaab farsamaysan argagixiso looga ganacsado. Ma aragteen waxa lagu soo bandhigay dagaalka hadda ugu dambeeyey? Ma aragteen horta 32 baabuur oo nooc walbaba leh ay nimankii soo bandhigeen? Ganacsi maysan ahayn. Wadankan diyaaraduhu ay tirada ka bateen oo laleeyahay JF-17 la keenay, F-16 la keenay, drone la keenay, helicopter la keenay. Maxay tahay 20 nin oo 40 baabuur oo dhadhow jiidatay? Maxaa loo duqay? Waa marti miraan laf ku jiran. Waxaana marka waxa waayen, haddii reer galbeed lacagna siiyo jaabkaan gashanaynaa, hadday hubna siiyaan isla argagixisaan kasii gadanaynaa. Marka waxaa lagu leeyahay khawaariijta waxaa lagu heshiiyaa xere hebel inay galaan, dowladdu inay dami doonto halowhalowyada la iskula hadlo, hubkaasi qaataan, lacagtiisana ay soo diraan. Waa la gataa, taliyaasha gato, taliya xigaanada gato, madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga wax laga gaarsiiya. Adugu hadda markaad warkayga dhegeysato waxaad rabtaa inaad iga dhaadhiciso maalin walba 50 baabuura khawaariju jiidataa, waxaa diyaarad Muqdisho yaalo dowladdu leedahayna ma arkaan. War caalamka kama jirto 30 nin oo xere dowlad furato oo hub inta daldalato looga haro. Caalamka meel ka jirta male. Nimankan Soomaalida ah oo haddii la dagaal geliyo dalku waa ku filan yihiin oo Soomaalida, laakiin waxaan ayaga dhanaba la iibsadaaba ciidanka dowladda kuwooda aan loo baahnayn iyo hubkooda argagixisada waa laga gadaa. Argagixisada waxay ku socdaanba meel sallaxan oo lagula heshiiyey oo bajada. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu u maleeya hadda in laiska joogayo 40 sano hadda dhiman, meeshaan wax u yaallaa ma jirto. Nimankan hoteelka ugu xiran Jaziira iyo asigana hadda waxa waaye niman ilmo adeero waayen, war iskagama dhumanayno. Laakiin dal uu madaxweyne ka yahay iyo meel uu ka taliyo iyo uu meeluu maamulo, Xasan Sheekh meel ay ku taallaa nimay oo ma jirto. Runtaa idiin sheega, Xasan nin wareeray Oo musuq maasuq hooyadiis iyo aabbihiis ah, oo wax isdabamarin hooyadiis iyo aabbihiis ah. Waa madaxweynihii ugu horreeyey oo hub qawaariij ka iibsado, meeluu dhiga mar walba, sanadkiiba 5 ilaa 6 mar meel intuu u dhiga ay ka rartaan, ay soo duubaan, ay soo dhigaan.